Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamed nabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ruuyooyinka oo aad kala socoteen janalka Tolmoone Production. Waxaa maanta barnaamijkeena aan kusoo qaadan doona, haddii Alla idmo, aragtida maalinta qiyaamaha manaamka dhexdiisa lagu arkayo. Qiyaamaha maalinteeda aragtideeda waxuu Ibnu Siiriin leeyahay waa ruuyo aad u fara badan ee dadka kusoo laalaabto, waxayna tusinaysaa in qofkaas qiyaamo ama aakhiro la xasuusinayo. Waxay kaloo qaadan kartaa in qofka la rabo in camalkiisa uu wanaajiyo, digtoonina way noqon kartaayo, qof in loo digayona way tusinaysaa. Marka waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, in qodobo kala duwan aan ka soo qaadanno, haddii Alla qadaro. Haddii qofka uu arko oo ku riyoodo maalinta qiyaamaha axdaastii dhacay iyo waxyaabihii mushkilada dhacay iyo kulli iyo dadka oo la kala xugminayay, waxay u eg tahay qofkaas in la xasuusinayo qiyaamaha. Waa tadkira lilaakhira ayay tusinaysaa, xasuusin la xasuusinayo qiyaamaha, in qofkaas la rabo inuu ogaado in aakhira ay jirto. Qofkii hadduu arko saacadda qiyaamo oo dhacayso, saacadda qiyaamo oo dhacayso, haddii qofka uu arko oo weliba meel weyn ku dhacayso oo saacaddiina ay dhacday, haddii qofka uu arko, waxay tusinaysaa in qofkaas uu geli doono safar baciid ah, safar dheer in qofkaas uu geli doono ayay tusinaysaa, ama in ehelkiisii iyo saaxiibadii uu ka hijro doono ayay muujinaysaa. Oo kule Ibnu Siriin calayhi raxmatullah. Qofka hadduu arkay isagoo qiyaamihii u dhacay kuna liibaanay, qiyaamihii u dhaco arkay, waa faraxsan yahay, sacaado iyo guul ayuu gaaray qofkaas oo ku arkay manaamka dhexdiisa. Waxay tusinaysaa ruuyadaas khayr fara badan iyo risqi weyn in qofkaas uu gaari doono, acmaashiisana ay noqon doonaan acmaal wanaagsan ay tusinaysaa. Waxaa la arkaaba inay tusinayso in qofkaas iyo dilihiisi iyo rajadiisii uu xaqiijin doono, oo weliba muddadaas oo arkay muddo ku dhow oo khayrkaas uu gaari doono. Oo qofkii arka waaye qiyaamihii u dhacay, isagana uu guulaysto, qofka arkay waa qofkaas khayr fara badan ayuu helayaa iyo risqi weyn, acmaashiisana way wanaagsanaanayaan in sha Allahu tacaala. Haddii qofkii uu arko qiyaamiyaa dhacay, manaam qiyaamihi ku dhacay, cabsinuu dareemayaa, marka aad buu argagaxay, wuuna cabsaday, wuuna baqay. Taas waxay tusinaysaa farabadnaanshaha acmaasha xun ee qofkaas uu sameeyey. Waxaana weliba ay muujinaysaa ruuyadaas dhinac way ka wanaagsan tahayoo qofkaasay taxdiir u tahay, digid ayay u tahay, digid qofkaas loo digayo iyo warajuuc ila Allah, inuu Ilaahay oo u noqdo oo Ilaahay oo u laabto. Iyo weliba waxay kaloo tusinaysaa waliqlaac can dembi mucayan, qofka inuu ka go'o dembi cayiman oo sameynayay, inuu iska dhaaf ayay tusinaysaa, maadaama uu cabsaday. Hadda qofkaas waa loo soo hormariyeyba, qiyaamiyaa loo soo hormariyey, isaga cabsi u dareemay, xisaabta halkan taalo. Marka waxaa la dhaha qofkaas acmaasha xunxun oo ku jiro inuu ka go'o oo iska dhaafo, Ilaahna oo u noqdo. Marka waa taxdiir, waa digtooni waaye, aad taas u wanaagsan tahay xagga marka laga eego, xagga digid marka laga eego halkaas. Qofkii wuxuu arkay dagaalaa dhacay, dagaalaa dhacay, markaasaa saacadda istaagtay. Marka saacaddii ayaa qumtay, qiyaamu saaca, saacaddii oo dhacday ayuu qofkii manaam ku arkay. Waxaa daliil u tahay taas in qofkaas oo guulaysanayo iyo cadaalad uu helayo, weliba xusaaddiisa iyo acdaada uu ka guulaysanayo daliil u tahay taas. Dagaaluu ku jira, dad la dagaalamayo, markaasaa wuxuu arkay saacaddu dhacday. Waa maasha Allah, waxay daliil u tahay inuu acdaadiisii iyo cadowgiisii iyo xusaaddii uu ka guulaystay qofkaas, uuna ka guulaysanayo ayay tusinaysaa. Qofkii wuxuu maanta ku riyooday dadkii qabriga ka soo baxayo, dadkii dhintay oo qubuurta ku jira, qubuurtii fafa ka soo baxayo ayuu manaam ku arkay. Taas waxay tusinaysaa qofka arkaayo manaamka arkaayo salaaxiisa ayay tusinaysaa, iyo in qofkaas meel sare uu gaari doono, inuu gaari doono meel sare oo magac weyn iyo maamuus oo bulsho dhexdeeda ku dhex lahaa doono ayay tusinaysaa. Waxaa wala arkaaba in qofkaas uu noqdo waa saaxiibu saldana, inuu qof oo weliba jagahayo inuu noqdo ayaa wala arkaaba, oo dad fara badan uu xukmin doono, laanna dadkan ka soo baxayo qabriga wax kale uma socdaan, Ilaahay baa kala xukminaya, sooma? Ilaahay qaadigooda ah. Mar qofkan waxaa la arkaa inuu noqdo qof wanaagsan oo weliba makaan sare gaaro, inuu saldano uu gaarana oo suldaan noqdo la arkaa oo dadkan kala xukmin doono. Waxaa halkan ka gudagelaynaa, haddii Alla idmo, Aragtida maalinta qiyaamaha oo ninka u arkayo ninka tii hore si guudi ahayd, markaana saddex qodob kala qaadi doonaa haddii Alla idmo: ninka, gabadha aan la qabo iyo gabadha aan la guursan. Saddexdaas kala qaadi doonaa haddii Alla qadaro. Aragtida qiyaama u arkaayo ninka u arkaayo, waxaa lu leeyahay haddii qofka uu arko qiyaamihii u dhacaya ayuu arkay, nafsadiisa u arkay, qiyaamihii tegey, markaasaa qiyaamihii dhammaan axdaastii iyo wixii uu yaqaanay oo loo sheekeynayay intuu noolaa ayuu la kulmay. Taas waxaa dul u tahay qofka wuxuu arkay qiyaamihi ayuu dhacay, tafaasiil iyo axdaastii oo garanayay, dhacdooyinka oo garanayay kulli ayuu ku arkay. Taas waxay dul u tahay ru'yada ugu fara badan ee sharta soo jiidayso ayay tusinaysaa. Waxaa la arkaa inay noqoto sagootin, inuu qofkaana oo moodka u dhow yahay ayayna waana tusi kartaa. Wallaahu aclam bilghayb, Ilaah ayaa qeyb ka garanayo, laakiin waa sida lagu fasiray. Qofkii wuxuu arkaa soo dhimanayo, maanta soo dhimanayo arkay, qiyaamihiina waa dhacay. Taas waxay tusinaysaa dadka u cabsadaan. Qof hadduu arka soo dhiman, hadduu ku riyoodo iyo qiyaamihii dhacay, dadka inta badan su'aalaha ina soo weydiinaya ay ka mid tahay ku dhahayo: "Anigu dhintaa arkay, qiyaamihii dhacaa arkay, maxaa lagu fasirayaa?" Bal maanta ka faa'iidayso, bal dhegeyso fasirkan oo Ibnu Siriin caleyh raxmatullah uu ku fasirayo qofka hadduu arko isagoo dhimanayo, mowd ayuu ku riyooday iyo qiyaamihii uu dhacay. Fasirkeedu waxay lahaanaysaa buu ku leeyahay in qofkii noloshii isbedeli doonto, weliba lil afdal, dhanka wanaagsan ee isku bedeli doonto oo fadliga badan ayay tusinaysaa, oo qofkan xaaladii uu ku jiray inuu ka bixi doono, xaaladaha wanaagsan uu geli doono, welibana munaasabad waaweyn oo ayuu geli doonaa asi ehelkiisa, iyana waan muujinaysaa in dad fiican ay noqon doonaan, welibana uu gaari doono mansab kabiir, jago weyn qofkaas uu gaari doonaa. Marka aad u fiican tahay dhimashada ku riyootid iyo qiyaamihii dhacay, waxay tusinaysaa in aad sacaada ku noolaan doontid, jago weyn aad gaari doontid ayay daliil u tahay. Ninkii wuxuu arkay maanta qiyaamihii dhacay, isagana khoof iyo cabsi ayuu dareemayaa, aad u cabsanayaa. Taas waa camal xun oo fara badan oo ninkaas oo la yimid ayay daliil u tahay, iyo masaa'ib fi dunya, masaa'ib oo adduunya dhexdeeda ah. Waxaan laga inay tusinaysaba dulmi oo qofkan oo dulmi ku jiray ayayba tusinaysaaba, oo dulmi inuu iska dhaafa la rabo oo waxsi uu geystay hadduu cabsi dareemo, waa qiyaamuu dhacay hadduu cabsi dareemo, sidaas ayay tusinaysaa. Qofki wuxuu arkay waa ninkii qiyaamihii u dhaca ayuu arkay, maanta waa faraxsan yahay, marka cabsi ma dareemayo, waa faraxsan yahay. Taas waxay daliil u tahay qofkan acmaal oo xasana ah oo wanaagsan inuu la yimid oo samaynayo, dabeecaddiisana ay wanaagsan tahay oo dabeecad weynna uu leeyahay ayay muujinaysaa. Waa haddii uuna wax cabsi ah iyo naxdin uusan dareemin oo faraxsan yahay, qiyaamihin oo u jeedo, taas waxay tusinaysaa qofka acmaashiisa oo wanaagsan ayay tusinaysaa. Halka hadda ka guda galno aragtida qiyaamaha haweeneydii la qabay ee arkaysa ku dhiyoonayso, waxa Ibnu Siriin uu ka yidhi caleyh raxmatullah. Ibnu Siriin wuxuu ku fasiray gabadhii la qabay hadday ku riyooto qiyaamaha, waxay tusinaysaa cala almaal xalaal, maal oo xalaal ah ayay muujinaysaa, iyo acmaal wanaagsan oo fara badan oo gabadhaas ay la imaanayso, iyo khayr weyn oo ay gaari doonto gabadhaas aragtay ru'yadaas ayay tusinaysaa haddii qiyaamaha ay ku riyooto xaaskii. Argagax, maanta argagaxay dareentay oo dhacdooyinka qiyaamaha dhacayo, ilaa qiyaamaha dhacdooyin weyn ay dhacaye, diintan kuu sheegay. Haddii gabadhii la qabay ay ku riyooto qiyaamihii iyo axdaastii iyo dadkii la kala xukminaya iyo kulli iyo qiyaamaha xaaladiis o dhan hadday ku riyooto, fazac argagaxna ee dareento, taas waxay daliil u tahay gabadha camalkeeda xun ayaa la tusinayaa. Waxaana loo baahan yahay inay Ilaahay u laabato, rujuuc ilallahna loo baahan yahay, toobadna looga baahan yahay gabadhaas inay isbaarto oo xaalada ay ku sugan tahay ee eegto, kadibna Ilaahay u noqoto ee ka toobad keento waxyaabas ay ku sugan tahay, kadibna welibana camalkeeda ee wanaajiso. Gabadhii waxay ku riyootay qubuurtii oo maanta furmatay, ammaadiina ay ka soo baxayso, dadka geeriyoodana ay ka soo baxayaan ay gabadhii aragtay. Taasna waxay daliil u tahay maxabo weyn ayay tusinaysaa oo dad fara badanna ay kulminayso. Soo bixitaanka qabriga iyo xasharkana macluumuudka waa dulmun kabiirun tatacarad lahu lmar'a, dulmi weyn oo gabadha usoo banbixi doono ayayna tusinaysaa. Kaas halkaas uga baxna insha Allah. Halka hadda ka guda galno fasirka ru'yada gabadha aan la guursan ee ku riyoota qiyaamaha. Gabadhii aan la guursan weli hadday ku riyooto qiyaamaha iyo dhacdooyinkiisa waaweyn manaam ay ku aragto, taas waxay daliil u tahay qalaq iyo fazac ayay daliil u tahay. Waxaan la arkaaba inay tusinayso in gabadhaas ee ku socoto Jid aan toosnayn oo wanaagsanayn oo marka iyada loo eego inay ku socoto ayay muujinaysaaba. Waxayna daliil u tahay weliba gabadhaas ruuyadaas ee aragtay qiyaamihii oo dhacayo, argagaxna ee dareemayso, waa risaala taxdiiriya lirujuuc ila Allah kule Ibnu Sirin caleyh raxmatullah. Waa fariin oo u digaysa gabadhaas oo la rabo inay Ilaahay u laabato subxaanahu wa tacaala. Gabadhii maanta waxay aragtay ru'yadii aragtay maanta, waxay aragtay way dhimatay gabadhii, laakiin waxay usoo laabatay noloshay, usoo laabatay nolosha usoo laabatay. Taas waxay daliil u tahay dunuub fara badan ee ku jirto iyo macaasi ay daa'imaysay ayay tusinaysaa. Macnaha qiyaamii aragtay, haddana waxay aragtay iyadoo soo noolaatay. Marka waxaa la rabaa inay dunuubtaas iyo kulli ka toobad keento, inay welina waa digtooni ayaa gabadhaas la tusinayaa. Gabdhii waxay arkeen maanta, gabadhii waxay aragtay aan la guursan ama aan la qabin, waxay aragtay qiyaamii ayay ku riyootay. Taasna iyadoo weliba xisaabtii u dambeysay la xisaabinayo ayay aragtay. Taas waxay gaaraysaa gabadhaas sacaado iyo rido ayay ku gaartay manaanka dhexdiisa. Halkaasaan ku celiyo, gabadhii aan la qabin waxay ku riyootay qiyaamihii iyo xisaabkii u dambeeyey oo la xisaabinayo. Isla markaas waxay gaartay raalli ahaansho iyo sacaado ayay gaartayoo xisaabteeda macnaha wax wanaagsan usoo baxay. Markaas gabadhi ay faraxsan tahay. Taas waxay dil u tahay gabadhaas inay nin wanaagsan oo dabeecad fiican leh oo ahludiin ah oo sumcad leh ay gurso doonto. Waa sidaas. Gabadhii maanta waxay ku riyootay aan la qabin, qiyaamihii dhacay aragtay, xisaabta u dambeysay ku riyootay. Markaas waxay aragtay markii la xisaabay kadib iyadoo oo raalli ah oo faraxsan oo guulaysatay ayay aragtay oo guul ayay gaartayba. Gabadhaas kollow ayay guursan doontaa, weliba qof wanaagsan, nin wanaagsanna way guursan doontaa oo sumcad leh, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeennii maanta ku saabsanaa fasirka ru'yada qiyaamaha halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.